Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Suldaan Siciid Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee waddanka Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaan asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaana loo doortayna uu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland, islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caasimadda dalkaasi ee Helsinki, isagoo noqday taariikhda markii u horreysay ee uu kasoo muuqdo mas-uul asal ahaantiisu tahay madow aan iska dhalahayni. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Xildhibaanka oo safarkiisii u horreeyey intii la doortay uu kaga baxo dalka Finland ku go'aansaday inuu ku yimaado dalkiisii hooye ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmo kooban ku joogi doona booqasho Somaliland. Waxaana madaarka ku soo wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda.